Caadatan su-aashaas markana la weydiinaya, digtooni baan qabnaa. Waxaan isku daynaa in aan mubariraad u samayno anagoo difaacayno. Markaas waxay ku leedahay, waxay la yaaban tahay, see ku diidi kartaa waxaana diinta ma qabtaa mase ma qabto? Markaasuu yiri, gabadhan kugu dhegan waa Umu Malik, xaaskeyga waay. Gabadha ku xigtana waa tan rab inaan guursado.
Saag fadhiya.
Asaag fadhiyaan. Tan ku xigtana waa eedadeen. Markuu sidaa yiro sheekhi,
Isku naxay.
Korontada ka tagtay.
Ya saatir.
Markaasuu intuu aamusanay ay la doorto oo ay tiraha, tanna ma anfacaysa, tanana anfacaysa, keen tan idaa keenta la soco. Labada hore maxaan kula tagnay? Nama anfacayso. Tan ayadaa tira tanana anfacayso. Marka ilaa in heerkan ay la socoto wax ay soo maray Ma ahu.
Waxaan ma ahu dhahay.
Cagsigeeda ay soo maray weri, cagsigeed.
Yaa soo mar oo ah.
Oo ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaa maantay aan idinku soo dhaweynayaa mar kaleetana farxad noo ah in maaragta aan soo gudbino sheekooyinkii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee Camo Aadam uu noo soo gudbin jiray. Aadam Cabdi Abu Zuhri ayaa maanta inoo martay. Camo, soo dhawow.
Waa dhowahay adig iyo daawashadaada, tiimka kugu xiran. Soo dhawaada idinkana akhyaaray. Waxaan dib ugu noqonaynaa sheekooyinkii.
Waa si wacan. Maantay Camo Aadam, intiina aan aqoonin, waxa uu ka shaqeeyaa markas islaami ah oo dadka cusub ee muslimiinta ah diinta loogu sharxo, islamarkaana lagu soo islaamiyo, shahaadadana loogu qabto. Camo Aadam marka waxa uu hayaa sheekooyin badan oo runtii qalbitaabad leh oo saameyn leh oo maaragta dadka muslimiinta ah ee cusub maaragta uu kala kulmay. Maanta waxaan jecelnahay marka sheekooyinkaas kuwa ka mid ah oo ugu saameynta badnaa ee soo maray bal inuu nooga warramo. Ama bal sheekadii kugu cajiibsaneed ee soo martay bal nooga warram.
Ama sheekooyinka horta waa iska fara badnaayeen. Sheekada aan isleeyahay hadda walaalaha la wadaag waa nooc min alghariib ah.
Waa gar.
Annaga dabcan waxaan ka shaqaynaa, saad sheegtay, meel ay dadku soo muslimaan. Shaqadanada waxaa weeye dadka noo imaanaya inaan diinta u sheegno. Dadka imaanaya waa kala nooc badan marka. Qof baa islaamku raba inuu galo kadib markuu buug akhriyey. Mid kale wuxuu rabaa inuu muslimo kadib markuu riyo arkay. Qof kale waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu islaamka galo maadaama saaxiibkiis uu u sharxay, saaxiibkiisa u ah sheekh. Qofkii oo diyaar ah yaa ku imaanaya. Waxaa kaloo iyadna aada u badan oo aan ixsaa'iyaad ku haynaa dadka soo muslimaya guur dartiis. Tusaale, wiil baa gabar ay wada shaqeeyaan gaal ah, ama Yurub ha ahaato ama Philippine ha ahaato ama Afrikaan ha ahaatee, waxay ku heshiinayaan inay isguursadaan, laakiin wiilkii baa wuxuu leeyahay gabadha inuu soo muslimto, aniga reerkanaga meelayaan, waa inaad soo muslimto. Mararka qaarna waa bilcagsi, gabadhii baa nin gaal ah ay duruufay ku kulmeenba ku heshiinaya. Marka waxay leedahay, niyow, waa inaad soo muslimtaa. Anaga inoo imaan marka. Markay noo yimaadaan, anaga shaqadooda waxaa waaye guurka shaqa noo taala ma aha. Anaga waxaan tarkiiska saarna qofkan inuu diinta fahmo, arkaan islaam, arkaan iimaan iyo asaasiyaadka ayaa loo sharxaya. Oo waxaan xoogga saaraynaa inuusan hadafkiisa noqonin guur, ay ka noqoto inuu diinta usoo galo Ilaahay dartiis. Yani aan isku dayanaa, lakin hadafkiisa waa waadix fi lbidaaya qofku ku sheegay. Marka ma ka dhaba ma hadaf kaluu leeyahay, alcilmi cind Allah. Marka qisada aan raba inaan maanta ila warramo, maalin maalmaha ka mid ah anigoo markaska jooga ayaa waxaa ii yimid gabar Scotland inay ahayd baan umalaynayaa iyo yar Masri wada socda. Yarka marka wuxuu igu yiri, niyow Aadan, gabadhan islaamka u sharax. Waana iska caadi, qofkuu keena kuu sheegay. Marka islaamkaan u sharxay gabadhii arkaan islaam, waxyaaba ay ku kala duwan yihiin diina, waxay diinteena iyo diintooda ay wadaagaan, waxay isku khilaafsan yihiin, albacth bacda almowt, wixii baan u sharxay. Markaan dhameeyey ayaan ku wax su-aal ah Maad qabtaa?
maad qabtaa?
Su-aal qariib ah i weydiisay oo laga yaabo dadka xataa inay la yaabaan. Waxay tiri, niyow, su-aal baan qabaa, diintiina ma qabtaa, bay tiri, inaan dumarka dumar badan laisla guursado ma qabtaa? Marka caadatan su-aashaas markana la weydiinaya, digtooni baan qabnaa.
Waxaan isku daynaa in aan mubariraad u samayno anagoo difaacayno, laakiin gabadhan su-aasheeda waa ka duwan tahay tii aan ka filay.
Ah, aad iyo Aad iyo aad. Dadka xasaasiya ka qabaan arrintaas.
Xasaasiya ka qabaan. Marka inaan dhahaan rabay, yani diinteenna arrintaas waa xalaal, waa banaan tahay, laakiin xaalaad iyo shuruudaa jira.
Shuruudo iyo xaalado.
Wixii markaan daldalay tiri ma saas ma arrintu. Ninkan yarkii marka ma sigaar buu dhuuqay ma wuu yara baxay, banaanka u baxay. Waxay tiri ninkan keenay waa nin xaas leh.
Sax. Haye.
Waxaan rabaa, bay tiri, inaan ninkan isguursano. Xaaskiisii ayaa diiday.
Cajiib.
Oo see u diiday? Oo miyay og tahay? Ha, waa og tahay, waa u tegey. Waan ka
Waan u tagay, ayada u tagtay.
Waan u tegey, tiri, waxaan ka codsaday inaan ninkeeda la guursado. Siday u jeceshahay ayaan anna u jeclahay. Oo maxay ku tiri? Waa diiday.
Waa gartay.
Markaas waxay ku leedahay, waxay la yaaban tahay, say ku diidi kartaa? Waxaana diinta ma qabtaa mase ma qabto? Ani marka ma dhihi karo diinta waa qabtaa, laakiin masayr baa jira. Masayr waxa la yidhaha meeshan. Gaalada marka waxa waaye waxaan in la aqbalo, in la diido, wax u dhexeeya Ma jiraan.
Ma jiraan.
Gabadhan gabar muslimeed waa, diinta waa qabtaa, laakiin waxay masayr bay u diideysaa. Waxay fahmi karto ma ahan.
Sax. Walan tastatiicu an tacdilu bayna nisaa ma sharxi kartid. Oo in macnaha arrintaas ayna arrin banaan ay tahay, laakiin waajib aysan ku haynin.
Ma jirto waajibi sunno laislama gaar cadibay. Meeshan Ilaahay iyo nabigiisa la isku haysta iyo yowm alqiyaama.
Waa marxalo kale oo la gaaro.
Marxalo kale waay ahaa. Dadka markay ay diinta aysan si fiican u fahansanin, wax alla wixii diinta ay sheegto sunno iyo waajib uma kala aha.
Ha, way qaadan sideeda u qaadan.
Sideeda kitaabka qorayan ku leedahay.
Cajiib.
Ma garat? Markaad u sheegto tiraahdo waa ku banaan tahay, laakiin waxaan waajib ma aha, ma fahmi karaan. Laakiin dadka muslimka waa fahmi karaan.
Aad iyo aad.
Weliba muslimiin si kale u isticmaalaan mogto. Waxay ku leeyihin waxaan waajib maaha, wax badan oo sunna wax badan oo sunna ayay inkiraan.
sax sax.
Marka waxaan markaan fahmay aan ku warayay, ani iima banaan marka inaan idhaahdo horka gabadhani inaad way maseersan tahay, marka lagama yeelay. Marka waxaan xoogga saarayaa in aan idhaahdo adigu islaamka baro. Naag la guursaday iyo naag la guursadayna waxba darteed ha usoo gelin. Ninkan hadda xataa haddaad guursato oo aad berri kala tagtaan ama uu dhinto ama uu ku furo, diintii maad ka baxay?
Maya.
Waad ka baxaysaa haddii asaga dartiisa waxaan u samaysa.
Ha ha ha, laakiin Ilahay darteed day ka ahayd.
Laakiin Ilaahay dartii hadday kaa tahay, waxaasoo dhib waad ka gudbaysaa, muslimad ayaad noqonaysaa.
Cajiib.
Ma garat? Marka aniga taasaan xoogga saaraya. Inaan gabadhii eedeeyana Ma rabo.
Ma rabtid.
Ma fahanta?
Sax.
Laakiin fi nafs alwaqt dee gabadhii diinteedii baa lagula dhegay.
Xujaa looga dhigay.
Ha.
Cajiib.
Dee waxaan diintiina ay ku banaan tahay.
Maxaad u diideysaa?
Maxaa udiyeysaa? Weliba caadatan haddana waxaa mufaaja'a ah, gaalada masayrka muslimiinta waa ka badan yihiin.
Sax, waa runta.
Waa iyagaa ka masayr badan, laakiin tan inay ku fikirtay naag la qabo in intay u dameed kasoo dhamaysato on kula guursanaya, waxay ila noqotay wax qariib. Haddana waxaan kale la sii yaabay gabadhan kale ee muslimadda bal inay tiraahdo bal maadaamay ku timidba oy mashruucii diinta saa ku galaysa, inay xoogaa baab kale u furtay waa ila ahayd.
Cajiib.
Marka qisooyinkii isoo maray ayay ka mid ahayd.
Waa gar.
Haddana dhanka kale, masayrka dumarka ceeb uma ahan. Waa wax la wada yaqaan. Laakiin waxaa jira dumar kale oo iyagana taariikh iska leh. Marka haybayaabo kale u fikiraan. Marka gabadho kale waxaa jirtay hadda gabadhan kasoo horjeedo oo iyana qasaska meesha iga soo maray ka mid ah. Nin mashhuur oon saaxiibo nahay ayaa Caan oo la yaqaan ayaa maan ii yimid.
Caan eh oo la yaqaan.
Markaasuu yiri, "Aadan, gabdhahan meeshiina kusoo muslima, haddii aad aragto wax gabar oo guur raadinaysa." Annaga dabcan dadku isma guurino, laakiin markay gabadha soo muslimta hadday ku tiraahdo ayna guur ii raadi, markaas waa laga yaaba inaad ku qorayso.
Qof macquul
Wuxuu haddii aad aragtay wax gabar oo diyaar ah oon carab ahayn oo soo muslintay, ii soo raadi, oo yeelaysa weliba xaas labaad inay noqoto. Ninkan xaas uu leeyahay, carruur leeyahay. Waayaan ku iri, laakiin inta badan dadka soo muslimay waa ku adag tahay, laakiin ku raadinaya. Subxaan Allah, gabar baan soo helnay. Waan wacay, waxaan ku iri, gabadhaas isbarto, waday kaa yeesho Waa adigii nasiibka. Gabadhii way isbarteen. Anigoo isle ama way kala tageen ama way heshiiyeen iyo maalin dambe soo wacay. Wuxuu yidhi, Aadan, Umu Malik ayaa waxay ugu tiray gabadhan nama anfacday, faraha ka qaad.
Umu Malik yaa waay marka?
Waa xaaskiisii. Kaasaan ku yidhi, Umu Malik.
Xaaskiisa u sheegay.
Xaaskiisa u sheegay. Markaas waxay ku leedahay tani nama anfacdo, kuma anfacdo maya.
Nama anfacdo.
Nama anfacda, faraha ka qaad.
Cajiib. Oo way ogoshahay in lala gurso.
Inay ogoshahay maahane, siday hadalka u dhigtay aniga laakiin ma fahansan.
Ayaga waxay Raadinaysa.
Ha, ani marka waxaan u qaatay dumar iyo mu'aamaradooda inay day ka tuurayso. Gabadhii faraha laga qaaday bitawsiyat Umu Malik.
Waa gartay.
Maalin kale uu soo wacay, bal wax kaas raadi yiri. Gabar kale aan haddana aan loo soo helay oo tiibaan u sheegay, waxaan gabadhaas nambarka isbarta. Cabaar buu iga maqnaa. Haddana wuxuu yiri, Umu Maalik waxay tiri nama anfacayso, wax kale sii raadi. Waxaan ku saaxib,
Waa ciyaaraysaa adiga dhan.
Waxaa guur maahane dee dadka soo muslimiina xoogaha inaad intaad isbarataan islaantaa darteed ugu tagtana Sax maahan.
Qalbi jebisaa. Sax maa.
Dee tan kale waxaan ku iri Mantiq maaha dee inaad xaaskaaga kala tashato.
Gabdhaha laguma ciyaari karo.
Dee arrintu si kale inaad u maarayso ayay ahayde inaad gabadha xaas soo keenno. Aniga marka intaa wixii ka badan waxaa kuri saaxib maca salaam.
Iga raali noqo.
Hay.
Cid kale kuma bari.
Wuu dareemay inaan dhibsaday. Waan kala tagnay adigu 2 sane iyo xoogaa waan kala maqnay adigu. Maalin buu soo wacay marka, Aadam, salaamu calaykum. Salaam. Nin waxaan kaa rabaa inaad ii noqoto markhaati. Waa maxaa dhahay? Waxaasaan gabar baan heleen guursanaya. Wallaahi waxaan mustacid, diyaar baan ahay, maadaama aan tii hore ku fashilmay inaan hadda markhaati ku noqdo sharaf bay ii tahay. Ee waa goormaa? Maalintii saacaddii meesha ku heshiinay, meel hebel igu kaa isugu kaa keen.
Igu
Waxaan ku niyo ma garanaye meel aan kugu Aan isla naqaano aan ku kulanna.
Isla naqaano. Kadibna gaariga ayaan qaadana israac.
Ahaa, waxaan ku halkaasaan gaariga markaan gaarigaan dhigana. Horta wuxuu yidhi meesha waa kugu sugayaa, laakiin lilcilmi waxaad ogaataa Umu Maalik baa ila socoto oo meesha gaariga ma fuli kartid. Laa xawla walaa quwata.
U raacaysa markhaatiga.
Ma Umu Maalik baa maantana wadaa ninkii xaan soconaa, Umu Maalik waa kula socotaa. Ninkaan ciyaarta ku jiray waxay ti marka waa ka xishoonaya. Ninka waa nin Carbeed way, laakiin dhaqan Carbeed maa dhaqankaas. Waxaa ku dhahaa khalaas khalaas.
Carab iyo mid kale Soomaali midna maaha.
Maaha, meeshaan kugu imaanaya. Ninka waa Carab waay, laakiin gabadhu guursanaya maaha Carab. Wuxuu marka hore wuxuu yidhi gabadh aan rabo xaaskaygii labaad waa inaysan Carab noqonin. Ma garat? Shardigaaba saas ahaaba. Gabdhahan la leeyahay nama anfacdo, gabdhaha Caraba maaha, Carab maaha. Waxaan ku yidhi haddaba meeshaan isugu imaanaynaa. Meeshii ugu sugay gaariga, labada gaari is daba dhiganay. Show waxaan u soconnaa nin qaadi ah oo inta badan qaadiga marna guriga guurka wuxuu ku sameeyaa guryaha, marna maxkamadda. Wuxuu yidhi gurigan waxaan ku sameynaa xaafadayda isugu keen. Majlis weyn oo sheekh lahaa baan tagnay. Gabadha uu guursanayana iyo reerkoodana gaari kale soo qaateen. Saddexnadii gaari oo socda meesha nimid. Sheekhii albaabka naga furay meesha, majlis weyn aan fadhiisanay. Markaasuu wuxuu yiri, markaan fadhiisanay soo dhaway, qaxwadii cabnay, ayuu yiri, sheekh, tacriifan ku samaynaya. Ninkan waa saaxiibkay Aadan, Aadan baa layihahdaa, fanaar buu ka shaqeeyaa. Ninkan midka ku xigana waa gabadha qaraabadeeda waaye. Gabadha marka waa Philippine. Ma hooyadeed baa joogta, rag ma aqaan. Kan waa adeerkeed buu yiri. Adeer ragga maba badneen maca sheekh, marka afar baan ahayn, dumar baa marka safar. Markaasuu yiri, gabadhan kugu dhegan waa Umu Malik, xaaskeyga waaye. Gabadha ku xigtana waa tan rab inaan guursado.
Masaag fadhiya.
Asaag fadhiyaan. Tan ku xigtana waa eedadeed. Markuu sidaa yiri sheekhi,
Isku naxay.
Kordaa ka tagtay.
Ya saatir.
Markaasuu intuu aamusanay, Umu Malik umuur tayiba.
Xaaladda okay miya?
Xaalad okay miya? Ha sheekh, wax dhib malaha, waxaan u imid dacmi inaan taageero ninkayga ayaan u imid. Hadal kale kama furno meesha. Sheekh kaftanku wuu soo gabagabeeyey, in alxamdu lilahi naxmadu wanastaciinu, arrintii buu bilaabay, nikaaxii buu qac ka sii.
Markuu nikaaxii ku dhawaaqay ayaa anigana haddii waa istaagay doo ninka saaxiibkay ah ayaan mucaaniqay, baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca marka ninkii Labada nin u hambalyeyn.
U hambalyeys.
Gabadhii Uma Maalik intay istaagtay bay gabadhii kale
Ee lala guursaday u hambalyeys.
ay U hambalyeysay. Gabadhii kale oohin bay afka qabsatay. Yani mowqif aysan filaynin.
Filaynin buu ahaa.
Ninkii odayga ahaa qaadigii laa cidna mabruurka mabruuk muusan dhehini, wuxuu muraaqabaynayaa, isha ku hayaa Uma Maalik waxay samayn doonto.
Gabadhii waxay samayn
Markii aan mubaarakada dhamaynay oon fariisanay, hayuu hay Uma Maalik fi shay jadiid?
Xaaladda oo kale miyaa weli taagan yahay?
Waxa cusub maa jirta? Kaasay waxay, sheekh, maya, bilcaks, ana farxaan jiddan. Wuxuu yiri marka waxa cajiib ahayd kelmadda uu sheekh markaa yiri, wuxuu yiri atcabt man bacdak. Af Soomaali marka lagu macneeyo waxaa Aha, xujaysay, rikoorkaa dhigtay cid jibin doonto Ma laha way.
Inta kaa dambaysaad xujaysa waa. Cid jibin doonto malaha. Inaad ninkaaga meesha meherkiisa aad u raacdo, u hambalyeyso, gabadhii lagula guursado u hambalyeyso, wax runtii qofka dadka inta badan dumarka aad bay u adag tahay.
Ma aha.
Si kastoo iimaankeeda uu
Absolutely. Wuxuu yiri hadalka lagu raaciyey oo isna ta'thiir lahaa, wuxuu yiri 20 sano ayaan waxaan ahay qaadi.
20 sano.
20 sano ayaan qaadi ahay. Waa markii u horeysan xaaladda ay soo marto.
Cajiib. Gabar ogol in gabar la
lala guursado oo weliba ay ogolaansho ka ogolaansho waa dhici kartaa, laakiin dee inay Ila heerkaas ay la doonto oo ay tiraa tanna ma anficaysa, tanana anficaysa, keen tan idaa keenta la soco.
ay dacmiso, taageerto.
Labadii hore maxaan kula tagnay nama anficayso, tan ayadaa tira tanana anficayso. Marka ilaa in heerkan ay la socoto wax ay soo maray Ma ahu cagsigeeda ay soo maray weri cagsigeed.
Waxaan ma ahu dhahay. Yaa soo mar oo ah.
Oo ah wuxuu yidhi waxaan dhakhtarkan waxaan tagay gabar dhimanaysay oo xanuun ku dhacay oo ayaan tagay. Marka gabadha waxay leedahay buu yidhi anaa isu keenay dhibka igu dhacay, haddaan u ogolaan lahaa inuu ila guursado dhibkan imuu keeneen. Qisadii baan baaray buu yidhi. Gabadhaani ninkeeda wuxuu yidhi xaas baan rabaa inaan kula guursado. Dagaal waxay ku qaaday cirkii iyo dhulka. Dagaal cirkii dhulka Iyo ku qaaday.
Yaa ku qaaday.
Isagama harin show, wuu ku fidnoobay. Gabadhii loo diiday.
Xaaraan buu ku dhacay.
Xaaraan buu ku dhacay, gabdho kale xaaraan buu ku dhacay. Cudurruu soo qaaday. Marka cudurkuu soo qaaday wuxuu u keenay xaaskii. Xaaska waxay u dhiman doontaa marka xanuunkii uu ninkan keenay way ogtahay meesha ka keenay. Marka waxay ku nadaamanaysaa weli haddii aan fasaxi lahaa.
Waxaasba ma dhaceen.
Dhexaas ma dhaceen, yani xaas oo xalaal oo og yahay.
Oo la og yahay oo la baaray oo
Taasaan goobjoog u haya, tan weligeyba ma soo marbir. Dumar badan oo dee wax dagaal ninkooda ku qaaday waxaas maan usoo taagan 4 saac.
laba xaaladood
Marka waxaa cajiibad marka yani masayr waa jira, laakiin haddana qisada Uma Maalik iyo gabadhan kale waa dee labada waa muslimiin waaye.
Labada muslimiin waa.
Labada waa muslimiin waaye.
Labada
Weliba taas ani ila muuqatay inay ixtiraamto maadaama ay gabar soo muslimayso inay tiraahdo.
May noocan ma ani horta ma qaba in yani loo muslimo guur ahaan oo qofka hadhowda qofka hadduu wuxuu ka filayo ka waayo. Inta badan gabdho badanoo iyo rag badanoo waxaa jira soo islaamay qof kale daraadiis, markii dambeetana yani diinta ka laabta markii qofka waxay ka rabaan inay ka waayaan.
Waa sax.
Marka horta islaamka qofka waa inuu Ilahay dartii usoo galo.
Waa sax.
Gabadhaasna aslan imtixaan bay u tahay. Ilahay baa imtixaanayba in maaragtay ma Ilahay bay dooranaysaa mise ninkay dooran ayay usoo islaamaysaa.
Waa sax.
Waa imtixaan dhabaa haysta.
Waa sax.
Marka dabcan idinkana waad ku baraarujiseen, waa saad ii sheegtay, waa hadafka maaragtay waa inuu noqdo Ilahay dartiisa aysan noqonin bahalki. Inta badanna in dumarka laga helo inay ogolaadaan waa adagta.
Ama waa absolute, gaal iyo muslim waxay yihiinba barnaamijka, laakiin hadda
Marka duruusta laga faa'iidayo si guud.
Duruusta laga faa'iidayo si guud waxaa waaye yani waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in diintaada lagula dhego, lagula qabsado. Dee maxaad u diidan? Waxaan diintiinaba ogol.
Diintiina waa ogol, okay.
Ma garat?
Cagsigana way jirtaa in muslimka lagu dhaleeceeyo inay
Maxaad sameynaysaa? Waxaan diintiinaba rabtay. Mathalan waxaa caan ah dadka hadda Yurub jooga oo aad maqashay dhowr jeer culamada ka sheekeynaysa, single mother badan ayaa jira.
Sax, aad iyo aad.
Marka single mother Ama ninkii bay kala tegeen, haddana ilmay dhalaysaa. Kuwii marka social welfare ka shaqaynayey waxay leeyihin, yaad u ilmo dhalaysaa? Ilaan waxaa kuu qoran
inaad single mother
inaad single mother. Marka boyfriend bay qoranaysaa. Marka gaalka wuxuu leeyahay, boyfriend se wax kaaga dhala, diintiina waa mamnuuc waaye.
Ah, diintiina ma ogolo.
Waa lagu dhigi karaa. Beentaa ka mid ah.
Been bay sheegaan Soomaalida.
Beentaa ka mid ah. Gaalku waa kaama istubisano.
Kaama isbas.
Diintiina beenta waa mamnuuc, maxaa u sheegaysaa?
Waxaa iyadana qariib ah in maaragtay dadka gaalada ah, yani dadka muslimka ay ku dhaleeceeyaan in diintooda ay banaanayso in afar dumar in la guursado, halka dhinaca kale ay ayaga xalaaleeyeen xaaraanti. Oo ninka intuu rabo dumar calaa xiriir samayn karaa, intuu doono maaragtay uu la socon karaa. Qaar ba xataa ka ilma dhalo dumar maaragtay aana guur uusan ka dhexaynin. Kadibna waxaa dhacda in maaragtay ay haddii Ilaahay ku idmaayo ay sameeyaan, laakiin markii guur ay timaado hal baa lagu leeyahay, laakiin inta kale xor baa u tahay.
Inta kale xor baa u tahay.
Waxaas marka Guurkii ay kasoo horjeedaan.
Weliba guurkii hadda kasoo horjeedaanba. Guurkii-
Waxaad arkaysaa ka ilma dhalaayo kuwan banooniga hadda ciyaaro oo kale. Waxay sheegayeen sheeko fani ah waaye, laakiin kan hadda kuwa caanka mid kamid ah Ronaldo ay dhahaan, waxay dhahayeen xaaskiisa, xaas ma ahane mid uu wato oo uu ka ilma dhalaa jirto oo toddoba waxaa ma afar carruur shan carruur ay u dhashay, mana guurna ma dhexe carruurtaas, macnaha wax lagu sheegana ma aqaan, waxay leeyahay Soomaalida dhihi lahaa.
Waa sax.
Ah, wayna way yihiin dabcan haddaana guur sharci ah uusan ku imaan.
Waa sax.
Laakiin ayaga saaxiib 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 bay dhahaan.
Sharcigoodii xataa yani sharcigoodii.
Marka ninkaasa waxay leeyihiin Sacuudiga markuu hadda yimid waxay ku dhahay saantan maxay tahay saantan ilmahayga aabaho ilmahayga hooyadood waayo ku yiri. Ma qabtaan, ma xiriir badan ka dhexeeya maya, maxaan ku waxay ugu qoraan bay garan waayeen deganaanshaha, ileen deganaanshaha waa in xiriirka labada qof ka dhexeeya loogu qoro xaas ama Ma yaqaanaan ayaga saaxiib iyo waxaas.
Waa in la yihahdo zawja zawja. Waa sax.
Marka waxay ugu qoran bay dhaheen mulk yamiin, inay addoon u tahay.
Wuu soo adoonsaday dabcan, wuu soo adoonsaday.
Yeah. Marka yani ilaa heerkaasay maaragtay qofka dumarka ay gaarsiiyeen oo qiimo tireen.
Masaladaas waxay salka ku haysaa camow, waxay salka ku haysaa qaabka qoyska agtooda ayaa wuxuu yahay qaab laysdhacaya.
Sax, waa runta.
Qaab laysdhacaya. Ninka marka waxaasoo dhan wuxuu sameynaya maalkiisa inuu badbaadiyo. Ma xasuustaa yarkii Marookaanka ahaa?
Yar Marokaan Ashraf Xakiimi ay Xaaskii
Ashraf Xakiimi. Markii xaaskii weerar ku qaaday oo u tagtay, asna already magaca hantidii wuxuu ku qoray Hooyadiisu ku qoray.
hooyadiis. Hooyadiisa booyasnimo kasoo korisay, shaqaalanimo guryaha ka shaqeyn waxa la wixii hanti u lahaa.
Wixii ka dambeeyey oo laacibiin ama mashaahiir siday sameeyeen, leanna lacagta xataa aad qabto kuma kalsoonid.
Nus baa hantida la siinaya.
Kuma kalsoonid, ayadoon shilan kugu darsan inay soo qaadanaysaa. Marka waxyaabahaas oo- almuhim qisadu waxay tahay in laga digtoonaado.
Laga digtoonaado.
Islaamka bilmunaasaba markay islaamka weerarayaanna dumarkay kasoo galaan, la soco.
Sax sax, waa runta, aad iyo aad.
Meelaha ugu badan ee islaamka annaga 4 saacan difaacay.
Ayagoo sidaas dumarka u qiimo tiraya.
Ayagoo maxaad tusaale waxay ku leeyihin maxaad yani maxaa xijaab ku xiran, adiga xijaab u xiran waade. Adiga maxay gabadhu xijaab u xiran tahay oo adiga aad u xiran weysay ku leeyihin. Intaan xijaab u xirnaa masaajidka mogta.
Sax, Ilaahay baa sidan amray.
Waxay ku leeyihin okay, adigu afar baad guursan kartaa, iyadan hal fair marka mar kastoo markay islaamka rabaan inaad duraan dhanka dumarka ay kasoo galaan.
Hana duran ha.
Marka Ilaahi subxana wa tacala diintan nagu sugo.
Intay sheeko kale ku kulmi doono saaxiibayaal, intaas kusoo gabagabeynana. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aad ku dari lahaydeen ama xaaladaha idin soo maray commentiga noogu reeba insha Allah. Asalaamu calaykum.